وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaa noo soo dembeeyey hadalkii Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala markuu aqwaal dhowra uu inoo soo tilmaamay oo ragcadda hore ee suuraddii lagu tukanayey ragcaddeedii hore ma laga dheeraynayaa ragcaddii labaad, oo inoo soo tilmaamay laba weji inay ku sugan yihiin. Wejiga saxiixana cinda jamhuuri asxaabina uu yidhi shaaficiyada agteeda waxaa saxiixa inaan ragcadda hore la dheeraynayn. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu ka daba tegay oo uu yidhi: wathaani huwa saxiixu cinda almuxaqiqiin annaha tudawal wahuwa almukhtaaru lilxadiisi saxiixi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama kana yutawilu fi luulaa ma laa yutawilu fi thaaniya. Wuxuu yidhi: wathaani, midka labaad waxa weeye, wahuwa asaxiixu, waana midka saxiixa ahe, cinda almuxaqiqiina, nimanka muxaqiqiinta ah ee culimmada shaaficiyada ee xadiiska iyo fiqiga isku darsaday agtooda, annahaa iyada ragcadda hore tudawalu waa la dheeraynayaa, wa huwa almukhtaaru, midka la doortayna weeye, lilxadiisi saxiixi, xadiiskii saxiixa ee arrinkaa ku soo arooray, anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudawilu mid dheereeya fi luulaa, ragcadda horuu dheeraynayey, maa laa yudawilu, yacni waxaanu dheerayn, fi thaaniyati, ragcadda labaad, yacni si aanu u dheerayn buu u dheeraynayey. Wuxuu yidhi: wa faa'iidatuhu, ragcadda koowaad in la dheereeyana faa'iidadiisu waxa weeye an yudrika, inuu soo haleelo, almuta'akhiru, midkii dib dhacay, alragcata aluulaa, ragcaddii hore inuu soo haleelo. Wallaahu tacaala aclam. Waxayna soo gelaysaa min baabi tacaawuni albiri waataqwa oo la isugu kaalmeeyo. Ilahi wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Qaala ashaaficiyu raximahu allahu tacaala, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: waidaa adraka almasbuuqu, midkii salaada lagala horreeyey hadduu soo haleelo soo gaadho, maca alimaami, imaamkii la jirkiisa hadduu soo haleelo, ragcatayni, labadii ragcadood ee al ukhrayeyni dambeeyey ee min aduhri, duhurka ka mid ahaa, ow kayriha, ama duhurka kayrkiibuu soo haleelay, suma qaama, wuxuu isu taagay, ila alityaani, inuu la yimaado, bimaa baqiya, wixii salaadiisa uga hadhsanaa. Haddii laba ragcadood keliyuu ka soo haleelay, intii markaa uga hadhsanayd buu u kacay. Istuxiba, waxaa loo sunneeyey, lahu isaga, an yaqra'a, inuu akhriyo, assuurata, suurad kale inuu akhriyo oo faatixada, yacnii labada ragcadood ee dambena ragcad walba faatixada gadaasheeda suurad kale inuu ku daro. Qaala aljamaahiiru, jamaahiirtu waxay yidhaahdeen culimmada inteeda badanoo min asxaabina, asxaabtayada shaaficiyada ka mid a, haadaa arrinkaa markuu suuradda akhriyayaa cala alqowleyni, labadii qowl yacni warkii ku sugnaa weeye. Oo labada qowl maxay ahaayeen? Labadii qowl ee jadiid iyo qadiim ee ahaa, yacni faatixada annaha tustaxabu wa annaha laa tustaxabu, in la akhriyo waa sunne iyo lama sunneeyo. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen, haada calaa qowlihi, arrinkan uu leeyahay, yacni labada ragcadood ee dambe uu kacayo ha akhriyo, suurad kale ha akhriyo, calaa qowlihi, hadalkiisii weeye, yaqra'u suurata, suurad buu akhriyayaa, fil ukhrayeyni, labada ragcadood ee dambe u akhriyayaa. Wa amaa cala alaakhari, qowlka kale ee markaa odhanaya waxba akhriyi maayo, falaa, yani isaga marka wax lagu bineeyo markaa wuxuu ku kaaftoomayaa maxay? Faatixada keliyu labada dambe uu ku kaaftoomaya. Farqiga u dhexeeya labada qowl waxa weeye, waa laysku waafaqsan yahay labada ragcadood ee hore, waxaan axnaafta ka ahayn, labada ragcadood ee hore haddii Ilaahay kuu ron yahay faatixada inay weheliyaan, mid walba suurad kale ay weheliso. Laakiin maxaa khilaafku ka taagan yahay? Labada ragcadoodoo dambe faatixadii suurad kale in la raaciyo ma bannaan tahay mise ma bannaana? Sunne ma tahay mise sunne maaha? Wuxuu yidhi: wasawaabu, sida sawaabkaayna waxa weeye, alawalu, yacni midkii horayse weeyo, yacni inay faatixadu sunno tahay, suurad kale in la raaciyaana ay sunno tahay. Lianlaa takhluwa salaatuhu, salaadiisu si aanay uga madhnaanin, min suuratin, suurad si aanay uga madhnaanin, Wallahu tacaala aclam. Hada xukmu alimaami, kaasi waa xukunka imaamka, ninkii ummadda tujinaya iyo walmunfaridi, midkii goonnida u tukanaya, kelidii tukanaya, intaba markaa inay suurad iyo faatixadii iyo suurad kale ay akhriyaan waa laga doonaya. Wa ama alma'muumu, midkii ma'muumka ahaa ee imaamka salaada ku daba xidhay, fain kaanat isalaatu, salaaddu hadday tahay siriyatan, mid qarsoodiya, yacni mid qiraa'ada la siraysanayo, wajabat calayhi, waxaa ku waajibaysa alfaatixatu, faatixadii baa ku waajibaysa. Wastuxiba lahu, waxaana loo sunneeyey assuuratu, suurad baa loo sunneeyey faatixada gadaasheeda. Wa in kaanad hadday tahay jahriyatan, salaad jahriyo imaamkii qiraa'ada ula dhawaaqayana, fain kaana hadduu yahay yasmacu mid maqlaya qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa, kuriha lahu, waxaa loo karaahiyeystay qiraa'atu suurati, suurad yani inuu akhriyaa loo karaahiyeystay. Maxaa yeele dee imaamkii baa qur-aanka akhriyayo. Waidaa quri'a calayhim alqur'aan, alle wuxuu leeyahy subxana wa tacala, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka waa inuu aamusaa. Haddaanu qiraa'adii laakiin maqlayn oo codkii imaamka aanu maqlayn, inuu suurad kale akhriyaa marka sunnay u tahay. Wa fii wujuubi alfaatixati, faatixada yacni waajibnimadeeda iyoynay waajibaysana, qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, midkooda ugu saxiixsani waxa weeye tajibu, faatixadii inay waajibayso. Wathaani, midka labaadna waxa weeye laa tajibu, ma waajibayso. Wa in kaana hadduu yahay laa yasmacu alqiraa'ata, qiraa'adii midaan maqlayn hadduu yahay ma'muumkii, fasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye wujuubu alfaatixati, faatixadii, wujuubu alfaatixati, faatixadii inay waajibayso, iyo wastixbaabu suurati, suurad markaa in la sunneeyeyo suurad kale inuu akhriyo ay sunno tahay. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay laa tajibu alfaatixatu, faatixadii waajibi maysuu leeyahay. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay tajibu, way waajibaysaa, faatixadii way waajibaysaa, walaa tustaxabu, yacni lama sunneeyo, assuuratu, suurad lama sunneeyo. Wallahu tacaala aclam. Imse qowl baa ku jira marka? Saddex qowl. Qowl muxuu leeyahay faatixadii lama yani markaa waajib maaha. Qowlna wuxuu leeyahay faatixadii waa waajib. Qowlna wuxuu leeyahay faatixadii waa waajib, laakiin suurad kale inuu ka daba akhriyo lama sunneeyo. Wa tajibu, waa waajibaysaa buu yidhi, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii qiraa'adeedii baa waajibaysa, fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore yacni gadaasheeda in lala yimaado, oo min salaati aljanaasati, salaaddii jinaasada iyo meydka lagu tukanaya markaa ka mid. Wa amaa qiraa'atu alfaatixati, qiraa'adii faatixada la akhriyayey, fii salaati annaafilati, salaaddii sunnaha dhexdeeda la akhriyayey, falaa budda minhaa, waa lagama maarmaan faatixadii in lala yimaado. Jinaasadii waa garanay, faralkii waa garanay, salaadihii sunnayaasha ahaana marka faatixadii imaanshaha lala imaanayo waa lagama maarmaan. Hadday lagama maarmaan tahay xukunkee qaadanaysaa? Ma waajibba mise waa sunne? Ma shardibaa ma rugnibaa? Masaladaa weytuu dhalaalinaya marka. Ama qiraa'atu alfaatixati, faatixada qiraa'adeedii la akhriyayay fii salaati annaafilati, salaaddii sunnaha ahayd, falaa budda minha, waa lagama maarmaan. Ama salaad sunnaha ha tukanayo ama faral ha tukanayo, faatixadii inuu la yimaado. Wakhtalafa asxaabuna, asxaabtayada shaaficiyadu waxay isku khilaafeen fii tasmiyatiha fiiha, magaca ay ku magacaabayaan ayay isku khilaafeen. Waa garanay inay lagama maarmaan tahay. Salaaddii markaa faatixadii lala imanayay ma waajib baynu odhanaynaa? Ma waxaynu odhanaynaa waa sunno iyo mustaxab? Ma waxaynu odhanaynaa waa shardi? Ma waxaynu odhanaynaa waa rukni? Intaasay isugu khilaafeen. Fa qaala alqafaalu, qafaal ninka la yidhaahdo a'immada shaaficiyada ka mida, alqafaal huwa Almarwazi, magaciisa Cabdullaahi ibnu Axmed baa la yidhaahdaa. Cabdullaahi ibnu Axmed ayaa wuxuu yidhi tusamaa, waxaa lagu magacaabaa waajibatun, inay waajib tahay baa lagu magacaabaa. Salaadu sunnaba ha ahaatee faatixada lagu akhriyayo maxaa lagu magacaabayaa? Waajib baa lagu magacaabaya. Oo waxaa lagu bushiyey haddayba salaaddii sunno tahay, faatixadii see bay waajib u noqotay? Shayga ay ka tirsan tahay ee asalka yacni faraca ay ka tahay waxa weeye waa shay sunno ah, ayadiisay waajib u noqotay. Waajibkaas markaa looma salimin. Wa qaala saaxibuhu, saaxiibkii wuxuu yidhi alqaadi Xusein, tusamaa, waxaa lagu magacaabayaa shardan, shardi baa lagu magacaabaya. Shardiga waxaa la yidhahaa maa yalsamu min cadamihi cadam walaa yalsamu liwujuudihi wujuudun lidaatihi.
Shardigu inta badan wuxuu ka horeeyaa cibaadadu ka horeeyaa, waa khaarij almaahiya, waa cibaadada dibaddeeda ee cibaadada kuma guda jiro. Farqiga udhexeeya rukni iyo shardi muxuu yahay? Ruknigu waa yacni maahiyada iyo cibaadada gudaheeda weeye. Shardiguna waa maxay? Waa khaarij alcibaada. Oo marka lagu leeyahay weysadii waxay salaada u tahay maxay? Shardi bay u tahay. Salaadda gudaheedii miyay ku dhex jirtaa? Way ka horraysaa, soo khaarijkii maaha. Yacni cawrada in la asturaa salaaddii maxay u tahay? Shardi. Miyay salaaddii ku dhex jirtaa? Haddaad tiraa markaan salaadda xidhaan cawrada asturaya, ma lagaa yeelaya? Maya. Dayib, tusamaa waxaa lagu magacaabaa buu yidhi shardan, shardi baa lagu magacaabaa. Ayadana yacni markaa looma sallimino. Waxaa la yidhi shardi waxaa la yidhahdaa waxa khaarij almaahiya, cibaadada bannaanka ka ah. Faatixadiina salaaddii way ku dhex jirtaa, waa lagu haystaa marka. Wa qaala kayruhumaa, labadaa qayrkood waxay yidhaahdeen tusamaa waxaa lagu magacaabayaa ruknan, rukni baa lagu magacaabayaa. Tanaa saxoo, rukni baa lagu magacaabayaa. Ruknigu waa maahiyada iyo cibaadada gudaheeda weeye. Wa huwa aladharu, waana midka muuqashada badan buu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacala, wallahu tacaala aclam. Waalcaajisu midkii ka caajisay can ilfaatixati, faatixadii ka caajisoo kari waayey, fii hada kullihi arrinkaa dhammaantii, ya'tii wuxuu la imanayaa bibedeliha, faatixada beddelkeedii buu la imaanaya. Fa yaqra'u wuxuu akhriyayaa biqadariha, faatixada qadarkeedii wuxuu akhriyayaa min kayriha, iyada kayrkeedoo min alqur'aani, qur'aankiiya buu akhriyaya. Faatixadii maba yaqaan, wuu kari waaye, laakiin yani qulacuudiyada iyo tabad iyo baa u fududaatay, faatixadiina way ku adkaatay. Sida nimankan hadda Afrikaanka ah oo kale oo markaynu Afrikada la sii galo, yani waxaa laga yaabaa xuruufta qaarkood inay ku adkaadaan oo marka ayba kari waayaan. Marka faatixadii intay ku adkaatay birabinaas baa u fududaatay. Maxaa la leeyahay? Bedelkii faatixada suuraddaa kuu fududaatay bedelkeedii iskaga tuko. Fa yaqra'u wuu akhriyayaa biqadariha, qadarkeedii oo min hayriha, qayrkeedoo min alqur'aani, qur'aana buu akhriyaya. Fain lam yuxsin, haddaanu hagaajinayn qiraa'adii, ataa wuxuu la imanayaa biqadariha, qadarkeed oo min aladkaari, adkaartii. Faatixadii wuxuu dhigmo oo intii faatixa la akhriyi jiray oo kale ah oo adkaartii subxaana Allahi iyo laa ilaha illa allah iyo allahu akbar, qadarkii faatixada lagu akhriyay ma 3 daqiiqay ahayd, ma daqiiqad bay ahayd, intii in leegunba adkaartaa la imaanaya. Ka tasbiixi, waa sida tasbiixdii oo kale, subxaana Allah inuu yidhahdo iyo watahliili, laa ilaaha ila allah inuu yidhahdo iyo wanaxwihima, wixii la mida. Fain lam yuxsin shay-an, shayna haddaanu hagaajinayn oo waxbaba garanayn, dee maantuuba soo islaama, waxba ma yaqaan, waqafa waa istaagayaa biqadri alqiraa'ati, qadarkii qiraa'adu istaagayaa, suma yarkacu waa rukuucaya. Muxuu qadarkii qiraa'ada u istaagayaa bay yidhahdeen. Dee waxay yidhahdeen rukni baa looga baahnaa. Mar haddii ruknigii uu awoodi waayena waxa weeye fattaquu llaha ma stadactum. Qaacidada fiqigana waxa weeye almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Shaygii fududaa markuu cuslaaday ku dhici maaye, yacnii jus'igii iyo qaybtii intii lagala imaan karo ayuunbaa lagala imaanaya. Waqafa waa istaagayaa biqadri alqiraa'ati, qadarkii qiraa'adu istaagaya, suma yarkacu wuu rukuucaya, wallahu tacaala aclam. Kadibna waa rukuucaya. Faslun fi ljamci bayna asuwari fi rakca. Fasalkana wuxuu kaga hadlayaa fi ljamci, jamcintii la jamcinaya, bayna suwari, suuradaha dhexdooda, fii ragcatin, ragcad, hal ragcadood in laba suuradood lagu jamciyo. Qaaf iyo suuratu Nuun oo kale u akhriyey, wadaariyaat iyo waduur buu hal ragcadood ka saaray, labadoodu wada akhriyay. Waxaa la odhan lahaa malaha shay cusub buu la yimi oo nimankii waxa weeye wax cusub bay keeneen. Laa ba'sa, dhib male buu imaamku leeyahay raximah allahu tacaala, biljamci in la jamciyo bayna suwari, suuradaha dhexdooda, fii ragcatin waaxidatin, hal ragcadood keligeed in lagu jamciyo. Faqad habata, waxaa sugnaaday, fii saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku sugnaaday, min xadiisi Cabdilaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdillahi ibni Mascuud Alhudali xadiis laga warinayo. Qaala wuxuu yihi: laqad caraftu, waxaan gartay oo aan aqaanaa, anna daa'ira, kuwii isu dhigmayey ee lamaanayaasha ahaa. Nadaa'ir yani waa kuwa isu dhigmee, xagga qisaska iyo amhaasha iyo tusaalayaasha ay bixinayaan ayay iska shabaxaan. Annadaa'ira, kuwii isu dhigmayey, allatii taasoo kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi uu ahaa, yaqrinu mid xidhiidhiya baynahunna dhexdooda. Yaqrinu iyo yaqrunu intaba waa lagu dabdiyey. Baynahunna dhexdooda mid xidhiidhiya. Fadakara wuxuu sheegay 20 suuratan, 20 suuradoodoo min almufasali, Yacni subaca mufasalka, subaca khamiiseed markaa ka mid a. Mufasalkana warkiisa hore inu usoo faahfaahina, meeshu ka bilaabma iyo khilaafka ka taagan iyo Xujuraad miyaa mise Qaaf miyaa mise Suuratulfatxi miyaa, warkiisa waa soo gabagabayn. Kulla suuratayni, laba suuradood oo kastaba, fii ragcatin, ragcad buu ku kulminayay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud ay warinayaan, yacni wuxuu leeyahay lafdiga Abu Daa'uud: ataa Ibnu Mascuuda rajulun, Cabdullahi ibnu Mascuud baa nin u yimi, faqaala wuxuu yidhi: innii aqra'u almufasala fii ragcatin. Mufasal subaca khamiiseed min Xujuraat ilaa Birabinaas baan ragcad ku akhriyay, hal ragcadood baan ku akhriyay. Faqaala Cabdullahi ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: ahadan ka hadi shicri, ma dareerin sida gabayga loo dareeriyo kaluun baad u dareerisay oo u daruurixisay. Wa nasran ka nasri daqli, yacnii firdhin sida timirta marka lafta laga saaro saasoo kale loo firdhiyo miyaad u firdhisay. Laakina anabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya annadaa'ira, kuwa isu dhigma, assuuratayni, laba suuradood buu akhriyey, fii ragcatin, hal ragcadood buu ku akhriyey. Intaad leedahay subacii khamiisaad oo dhan baan dhammeeyey, nebiga hadyigiisii iyo dhaqankiisii ma waafaqsanee. Nebigu laba laba suuradood buu isu raacinayay hal ragcadood. Matalan suurad ragcad wuxuu ku jamciyey Alraxmaan iyo Wannajmi ayuu fii ragcatin uu ku jamciyey. Waqtarabat iyo Walxaaqa ayuu fii ragcatin ku jamciyey. Waduur iyo Wadaariyaat buu fii ragcatin ku jamciyey. Waidaa waqacat wanuun ayuu ku jamciyey fii ragcatin. Sa'ala saa'il iyo Naasicaadna fii ragcatin buu ku jamciyey. Weylun lilmudafifiina iyo Cabasana wuxuu ku jamciyey fii ragca. Mudathir iyo Musamilna wuxuu ku jamciyey fii ragca. Hal ataa cala alinsaan iyo Laa uqsimu biyowmi alqiyaama ayuu fii ragcatin ku jamciyey. Cama yatasaa'aluuna iyo Walmursalaatna wuxuu ku jamciyey fii ragcatin buu ku jamciyey. Waddukhaan waida shamsu kuwiratna wuxuu ku jamciyey fii ragcatin. Sida isu shashabahaan suuraduhu ayuu ku jamciyey. Waqad qadamnaa, waxaan soo horumarinay, can jamaacaatin, jamaacooyin waxaan ka soo horumarinay oo aan soo sheegnay, jamaacaadkaasoo min asalafi, salafkii ka mid ah, qiraa'ata alkhatmati, yacnii hal khatmo inay ku akhriyeen oo ku khatimeen qur-aankii, fii ragcatin, hal ragcadood inay ku akhriyeen, hal ragcad keliya qur-aanka oo dhanba inay ku dhammeeyeen. Yay ahaayeen? Cuthmaan ibnu Cafaan, Tamiim Addaari, Saciid ibnu Jubayr. Yani khatma fii ragcatin fi lkabca, yani fi lkacba ayuu kacbada uu ku akhriyay. Ayib, iyana hal ragcadood bayba qur-aanka o dhan. Xujuraad ninkan waxaa lagu haystay subca khamiiseed baa lagu haystay. Ayaga salafka waxaa ka sugnaaday maxay? Qur-aanka oo dhanba inay hal ragcadood ay markaa ay ku jamciyeen. Laakiin xagga tadaburka iyo marka la rabo ilaa qur-aanka in lagu tadaburo macaanidiisa la fahmaa la rabaayo, yacni waxaa fiican in sidaa nebigu suuradaha uu xidhiidhin jiray in loo xidhiidhiyo. Ilahi wuxuu leey: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, yani afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Faslun fi ljahri walisraari bilqira'ati fi salaa, yani wuxuu fasal u yahay jahrigii iyo yani qiraa'adii kor loo akhriyay iyo saraysigii la saraysanayey qiraa'ada salaada dhexdeeda. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen, calaa istixbaabi aljahri, jahrigii iyo in lala dhawaaqo inay sunno tahay, bilqiraa'ati, qiraa'adii, fii salaati subxi, salaada subax in lala dhawaaqo, iyo waljumucati, salaadii jumcaha in qiraa'adii lala jahro, iyo walciidayni, labadii ciidood salaaddii in lala jahro, iyo wal uulayeyni, iyo labada ragcadood ee hore min almaqribi, maqribka ka mida, iyo walcishaa'i, labada hore ee cishaha ka mida, iyo wa fii salaati taraawiixi, iyo salaaddii taraawiixda qiraa'adii in lala jahro, iyo walwitri, witirkii caqibahaa, salaada taraawiixda ka dambeeyey. Wa haada kaasina mustaxabun, shay loo sunneeyey weeye, jahriga iyo dhawaaqaasi, lilimaami, imaamkii, iyo walmunfaridi, ruuxii gooni ku tukanayay, bimaa shayga yanfaridu bihi, uu la gooni noqonayo, oo minhaa, yani markaa kuwaa ka mida. Wa ama alma'muumu, ruuxii ma'muumka ah ee imaamka isagu salaada ku xidhanayay, falaa yajharu, la dhawaaqi maayo, bilijmaaci, sida ijmaacu uu ku guntamay. Isagu waa dhegaysanaya. Mar hadday salaaddii jahriye tahay, ma'muumna aad tahay, adiga inaad akhrido lagaagama baahnee, waa inaad qiraa'ada dhegaysataa. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, aljahru, in lala jahro, fii salaati kusuufi alqamari, salaadii dayaxmadoobaadka in lala jahro qiraa'adii baa la sunneeyaa. Walaa yajharu, la jahri maayo, fii kusuufi shamsi, qoraxmadoobaadkii qiraa'adii lagu akhriyayay la jahri maayo.
Adigu waa madhabka shaaficiyada hadda markaynu daraasaynayo fiqlmuqaaranka, waxayna deliishadeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa tukaday, yani wuxuu akhriyey naxwan min suurati albaqara, suurat albaqara wax leeg buu akhriyey. Marka haddii yani qiraa'adan la maqlayo wuxuu odhan lahaa heblaayuu akhriyay, soo maa? Halkaasay deliishadeen. Khilaafka ku jiray iyo sida culimmada isugu khilaafeen iyo warkooda kitaabkii horan kusoo dhammaynay, waxba hadda dib ugu laaban mayno. Wayajharu, yani wuu la jahrayaa fi listisqaa'i, salaadii roob dalabka ee yani roob doontana wuu la jahrayaa. Walaa yajharu, la jahri maayo, fi ljanaasati, janaasadii la jahri maayo, idaa sulliyat binnahaari, salaatuljanaasihii haddii maalin la tukado qiraa'adii la jahri maayo. Oo habeenkii waxaa ka soo bixi lahayd habeenkii haddii la tukanayo ma lala jahraya? Tiibuu marka ka daba tegey imaamku, ka daba tego wuxuu yidhi wakada bileyli, habeenkiina waa kuula mid, cala almadhabi saxiixi almukhtaari, madhabka saxiixee la doortay markaan qaban. Walaa yajharu, la jahri maayo, qiraa'adii la dhawaaqi maayo, fii nawaafili nahaari, sunnayaashii maalinkii la tukanayay, hayri maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay waxaan ahayn oo min alciidayni, labadii ciidood ka mid a, iyo walistisqaa'i, salaaddii roobdalabka, yacni wixii ka mida waxaan ahayn, labadaa waxaan ahayn la jahri maayo. Wakhtalafa asxaabunaa, asxaabtayada shaaficiyadu waxay isku khilaafeen fii nawaafili leyli, sunnayaashii habeenkii ayaga ma lala jahraya, salaatuleylkii yani ninku uu tukanayay, salaadihii uu tukanayay ma la jahraya? Faladharu, sida muuqashada badani waxa weeye annahu laa yajharu, inaanu la jahrayn, asagu maa ismaqashiinaya. Wathaani, midka labaadna waxa weeye yajharu, wuu la jahraya. Wathaalisu, midka saddexaadna waxa weeye wahuwa ikhtiyaaru albaqawiyi, alimaam albaqawi siduu doortay weeye, magaciisana Xuseyn ibnu Mascuud baa la yidhaha, Xuseyn ibnu Mascuud alimaam albaqawi, Sharxu Sunna kitaabka la yidhaho leeyahay. A'immada shaaficiyada ee jamciyey xadiiska iyo fiqiga jamciyey ayuu ka mid yahay, waa ragga shaaficiyadu ay ku dhaartaan. Yaqra'u, wuu akhriyayaa, bayna aljahri iyo walisraari, qiraa'o dhexdhexaad oo u dhaxaysa maxay, inuu la jahro iyo inuu siraysto ayuu akhriyaya, waana ta ugu fadli badan. Qiraa'ada ugu fadliga badan habeenkii waxa weeye waa bayna aljahri waalisraar. Inay sidaa ugu fadli badan tahayna waa sidii nebigu uu amray Abubakar iyo Cumar uu amray. Xadiiska Abu Daa'uud, yani Xaakim iyo keyrkood ay warinayaan, Dabraani, min xadiisi Abi Qataada ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigu yacni kharaja nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu waa soo baxay leylatan habeen, faida huwa biabi Bakrin radia allahu canhu yusallii yakhfidu sawtahu. Habeenkii saxaabadiisuu kormeeri jiray nebiguyo, asagoo yacni kormeerkii ku jiraba wuxuu soo maray Abubakar oo habeenkii tukanayo codkiisa hoosu dhigaya. Wa qaala, wuxuu yidhi wamara bicumar bni alkhadaabi buu soo maray, wa huwa yusallii, isagoo tukanaya, raafican sawtahu, sawtkiisa kor u qaaday. Cumarna waa kaga gariirin jiro, dee nin shaydaanka erye oo shaydaanku aan u adkaysan karin ayuu ah. Markuu Cumar ibnu Khadaab soo maray isagoo sawtkiisa kor u qaaday, qaala wuxuu yidhi falama ijtamaca calayhi, yacni markay ku kulmeen cinda nabiyi sal allah aleyh wasalam, ayaa qaala nabiyu sal allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi yaa Abaa Bakar, marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusalli, adigoo tukanaya, tukhfidu sawtaka, codkaagana hoos u dhigaya. Abubakar isagoo marka isdifaacayu qaala wuxuu yidhi qad asmactu man naajaytu yaa rasuula allah, ciddaan la faqayey rabbi bay ahayde, rabbina waan maqashiiyey codka. Yani Ilaahi subxaana wa tacaala sawaaun minkum man asara alqowla waman jahra bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar. Markaanu waa maqashiiyey. Riyaa iyo bini aadan inuu imaqlana, awalba bini aadan ma doonan inay maqlaan, Ilaahayna codkayga waa maqlaya. Ayib. Wa qaala licumar, Cumar buu wuxuu nebigu ku yidhi marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusalli, adigoo tukanaya, raafican sawtaka, sawtkaaga kor u qaadaya. Maxaa cillada kugu kaliftaadna Cumar way tahay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, uuqidu lwasnaana, midka hurdaan toosinayey, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waan eryeyey. Ya ana waxaan la dhawaaqay, shaydaankana waan eryayey, ninkan hurdo iska khuurinaya, hurdada iskaga jirana, bal dadka hurdaana inay kacaan ayaan doonayay. Saada Xasan wuxuu siyaadiyey, Xasan Albasri fii xadiisihi wuxuu siyaadiyey ana Abaabakarin, Abaabakar wuxuu nebigu ku yidhi yaa Abaabakar, irfac min sawtika shay-an, sawtkaaga xoogaa kor u qaad. Wa qaala licumarna wuxuu ku yidhi akhfid min sawtika shay-an, sawtkaaga yani hoos u dhig, xoogaa hoos u dhig. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika Sabiila. Marka wasadkaasaa dhexdhexaadkaasaa ugu fadli badan. Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Tabraani iyo keyrkood baa wariyey. Xaakim iyo Dahabi way saxiix yeeleen, Xaakim waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Saxiixu Sunani Abi Daawuud 1180, sifatu salaati nabina 109 raqamka. Waxaa ugu fadli badan saddex qowl baa ku jiray. Habeenkii salaada sunnaha ah nawaafishii habeenkii lala jahri maayo, waa la jahrayaa iyo inuu dhexdhexaysto. Walow faatahu haddaba hadduu ka tago yani salaatun bileyli, salaada habeenkii ayaa ka tagtay, faqadaaha markaasuu qalleeyey binnahaari maalinkii buu qalleeyey, aw binnahaari ama salaad maalinkii la tukado sunnayaashii rawaatibta ahaabaa ka tegey, faqadaaha wuxuu qadeeyey bileyli habeenkii buu qadeeyey. Hal yuctabaru ma waxaa la ictibaarinayaa fi ljahri dhawaaqi iyo walisraari siraysigii waqtulfawaati waqtigii ay ka tageen ama waqtulqadaa'i mise waqtigii qallaha la ictibaarinaya? Macnaha halkan si aad suurada u fahantaan warka ku jira waxa weeye, salaadan habeenkii uu ka tegay hadduu maalin soo qallaynayo, ma waxaa la ictibaarinayaa wakhtigan la joogo? Oo haddii maalin la joogo dee salaadda maalintii la tukanaya maxaa asal u ah? In la siraysto, soo maa? In la siraysto. Haddii salaaddii maalin ka tagtay uu habeen qallaynayo waqtulqadaa la joogana, salaadda habeen la tukanayo maxaa asal u ahaa? Jahri baa asal u ahaa. Marka ma waqtulqadaa baa la ictibaarinayaa mise wakhtigay ka tagtay baa la ictibaarinayaayo? Hadday habeen ka tagtayna habeen buu haddii Ilaahay kuu ron yahay sidii habeenkii unbuu ula dhaqmayaa, hadday maalin ka tagtayna sidii maalintii unbuu ula dhaqmayaa. Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan liasxaabina asxaabtayada Shaaficiyada. Adharuhumaa midkooda ugu muuqashada badan waxa weeye alictibaaru, shayga la ictibaarinaya xukunka iyo cibrada iyo wax ka soo qaadka yeelanaya waxa weeye waa biwaqti alqadaa'i, waqtigii qallaha salaada la qalaynaya. Macnaha salaad raatiba ah oo yani la tukado, maalin la tukado, hadday habeen qallaynayso maxaa la ictibaarinaya? Wakhtigaa qadihii habeenka aad joogto. Oo marka qiraa'adii maxay noqonaysaa? Jahriyay noqonaysaa, jahriyay noqonaysaa. Haddii salaad yani habeen la tukadana ay yani ay kaa tagtay oo maalin aad qallaynaysana, waqtulqadaa baa la joogaa, salaaddii maxay noqonaysaa? Siriyay noqonaysaa. Marka intaa wey labada weji. Wejiga marka uu rajaxay waa kaas. Mafhuum? Rag qaar baa hurda, laakiin su-aasha lagu toosinaya. Walow jahra fii mawdici alisraari, walow jahra hadduu la dhawaaqo fii mawdici alisraari meeshii qiraa'ada la siraysanayay, ow asara ama wuu siraystay fii mawdici aljahri meeshii la dhawaaqayay buu siraystay, fa salaatuhu salaadiisii saxiixatun waa saxiix. Imaamkii baa cishihii matalan saynu war uga sugayna buu inoo aamusa. Ayib, ragcaddii hore sidii qiraa'adii loo sugayey waa hoostuu ka akhristay, waa dhammaystay. Tii labaad baynu eegnay, bal hadda haddii Ilaahay kuu runya wax baraarujiyey oo haddii Ilaahay kuu runya subxaan Allah haddaad u baaqdayna maba fahminba, oo dee isagu xaggiisa ragcadihii buu ka fikiraya, wuxuu leeyahay salaadaadi waxba kaama khaldan. Ayib, maxaa la leeyahay? Wuxuu yidhi fa salaatuhu salaadiisii saxiixatun saxiix weeye, walaakinahu laakiinse irtakaba wuxuu koray almakruuha shay markaa karaahiye ayuu yani markaa la yimi. Ma sujuudayaa marka hadduu yani markaa makaankii la siraysanayay uu la jahro ama makaankii lala jahrayay markaa uu siraysto? Walaa yasjudu sujuudi maayo lisahwi sahwigiina, yani sujuudu sahwigiina markaa u sujuudi maayo, sujuudu sahwi la iman maayo. Waclam ogow buu yidhi ana alisraara siraysiga la siraysanayo fi lqiraa'ati qiraa'adii iyo watakbiiraati takbiiraadkii iyo waqayrihimaa qeyrkood oo min aladkaari adkaartii ka mid a, huwa an yaquulahu inuu yidhaahdo weeye bixaysu meeloo yusmicu nafsahu nafsadiisa uu maqashiinayo. Xoogaa hugun inuu dhawaaqo had iyo goor uun layska Allaahu akbar ruux markuu xidhanayo uun yani u dhawaaqo, naftiisa waa inuu maqashiiya. Walaa budda waxaa lagama maarmaana min nudqihi inuu ku hadlo bixaysu meeloo yusmicu maqashiinayo nafsahu nafsadiisa uu maqashiinayo, idaa kaana hadduu yahay saxiixa samci maqalkiisu yani miduu fayow yahay oo maqalkiisu uu caafimaad qabo. Hadduu dhigoolo yahay muxuuba ismaqashiinaya? Yani Allaahu akbar takbiirta waa inuu isagu ismaqashiinayo. Ayib, oo walaa caarida lahu wax u soo bambaxayaana, yani walaa caarida lahu wax u soo bambaxayaana aanay jirino, matalan ama jiro ama wax hugun iyo dhawaaq markaa u diiday maqalkiisa inuu maqlo.
Fain lam yasmac, haddaanu maqlin, yacnii oo aanu ismaqashiinin salaaddii inuu xidhay, lam tasixa, ma ansaxayso, qiraa'atuhu, qiraa'adiisii ma ansaxayso, iyo walaa kayruhaa, qiraa'ada kayrkeeda, min aladkaari, adkaartii ka mida, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, yani markaa ma ansaxayso. Saasuu majmuuca ku yidhi mujalladka saddexaad, 344 ilaa 340 iyo yani 7. Faslun fii sakataati alimaami fii salaati aljahriya. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa aamuskii imaamku uu aamusayey salaada jahriga ah, yacni sukuudyadii iyo aamusyadii uu aamusayey buu kaga hadlaya. Qaala asxaabunaa, asxaabtayadu waxay yidhahdeen shaaficiyadu, yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lilimaami, imaamkii waxaa loo sunneeyaa, fii salaati aljahriyati, salaaddii jahriga ahayd waxaa loo sunneeyaa, an yaskuta, inuu aamuso, arbaca sakataatin, afar aamus inuu aamuso, afar sukuut, fii xaali alqiyaami, wakhtiga istaagga ee uu taagan yahay inuu aamuso. Ibnu Xajar Alhaytami, yani Ibnu Xajar Alhaytami baa wuxuu ku leeyahay fii Tuxfati Almuxtaaj, wuxuu ku leeyahay tusanu, waxaa loo sunneeyaa, saktatun yasiira ayaa loo sunneeyaa inuu aamuso marka uu istiftaaxa uu la imaanayo. Waxay ku dabdiyeen qaarkood yani marka uu xidhanaye, yani subxaan Allah qadar laga yidhaahdo bayna ataxarumi waadducaai aliftitaax. Wuxuu kaloo yani markaa aamusayaa wakhtiga uu salaada xidhanayo iyo ducaa liftitaaxa inta udhexaysa, wa baynahu wa bayna altacawud, wa baynahu wa bayna albasmala, wa bayna aakhiri alfaatixa wa aamiin, wa bayna aamiin wa suura in qara'aha, wa bayna aakhiriha wa takbiir arukuuc, fain lam yaqra' suuratan fa bayna aamiin warukuuc. Marka afar xaalo yani ayuu aamusayaa bay yidhaahdeen. Ixdaaha, mideed waxa weeye bacda takbiirati alixraami, takbiirtii xidhashada markuu la yimaado ka bacdi, liyaqra'a, si uu u akhriyo, tawajuhi, ducadiisii si uu akhriyo, iyo waliyuxrima alma'muumuuna, iyo kuwii ma'muumiinta ah ee salaada ku xidhanayay inay salaadoodii xidhaan oo waqti ay salaaddii xidhaan ayaguna jaanis ay u helaan. Wathaaniyatu, midda labaadna waa caqiba alfaatixati, faatixada gadaasheeda, saktatan, aamus buu aamusayaa, ladiifatan jiddan, aad iyo aad u yar, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda, iyo wa bayna aamiin, iyo aamiin marka la yidhaahdo dhexdooda, lianlaa yatawahama, si aanu u moodin oo aanu isu moodsiin, anna aamiina yani min alfaatixati, faatixadii inay ka mid tahay. Waa jumla ducaa'iya oo yacni allaahuma stajib, ilaahu ajiib ducadayada weeye, faatixadii marka kama mid aha. Masalada hore daliil bay leedahay sukuudka takbiiratulixraamka markuu la yimaado wax yar inuu aamuso, ducaa listiftaaxna akhriya. Xadiiska saxiixinka min xadiisi Abi Hurayra, kaana rasuulu llahi sal alla aleh wasalam ida kabara fi salaati sakata hunayatan qabla an yaqra'. Intaynu soo marnay, xoogaa yar buu aamusi jiray intaanu akhriyin. Markaasaa waxaan idhi, aabbahay iyo hooyaday allaha kugu furteen, muxuu yahay sukuudkaagu bayna atakbiiri waalqiraa'a? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa yani allaahuma baacid baynii wa bayna khadaayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Aamuskan labaad ee markuu yani ruuxu faatixada uu dhammeeyo, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin markuu yidhaahdo, aamiin intaanu odhan, yacni haddii Ilahay ku aamuska yara u dhexeeyana waxaa loo deliishaday xadiiska Samura ibnu Jundub uu warinaya, uu leeyahay annahu xafida can rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam saktatayn, nebiga waxaan ka xifdiyey buu yidhi laba sukuud. Saktatan idaa kabara, sukuudi waxay ahayd markuu xidhanayo, wa saktatan idaa faraqa min qiraa'ati, markuu ka faaruqo min qiraa'ati hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu odhanayay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi waa warinaya, sanadkiisuna waa daciifoo 251 raqamka ah ayaa fii yani Sunan Tirmidi markaa lagu daciifiyey. Ayib. Wathaalisatu, midda saddexaad waxaa weeye bacda aamiin, aamiin gadaasheeda, aamiin markuu yidhaahdo, yacni saktatan, sakto iyo sukuud waa inuu aamuso, dawiilatan oo xeel dheer, yacni sukuud dheer waa inuu aamuso. Tani daliil ma leh, laakiin waa ijtihaad fuqahadu ay sameeyeen. Bixaysu meeloo yaqra'u alma'muumuuna, ma'muumiintii ay ka akhriyayaan, alfaatixata, faatixadii ay ka akhriyayaan, qadar ay faatixadii ka akhriyi karaan waa inay helaan. Waraabicatu, midda afraadna waxa weeye bacda alfiraaqi, markuu dhammeeye ka faaruqo, min asuurati, suuraddii, Yafsilu biha wuxuu ku kala saarayaa suuraddii bayna alqiraa'ati, qiraa'ada dhexdeeda ku kala saarayaa sukuudka, iyo wa bayna takbiirati alhuwiyi, iyo takbiirta hoobashada oo ugu hoobanayo ila rukuuci, rukuucda ugu daadegayo. Qiraa'ada dhammaadkeedii iyo takbiirtan hoobashada rukuucda uu ugu hoobanayo yacni ayuu iyadana ku kala saarayaa. Ayadana waxaa loo deliishaday xadiiska Samura ibnu Jundub uu leeyahay: xafidtu saktatayni fi salaati, saktatan ida kabara alimaamu wa saktatan ida faraqa min faatixati alkitaabi, yacni wa suuratan cinda arukuuci. Isaguna waa daciif, Irwaa lqaliil 505 raqamkaa baa lagu daciifiyey. Marka afartaas sukuud ama afartaa aamuus bay fuqahadu ay tilmaamaan. Faslun fii macaani aamiin wa axkaamiha, macaanida aamiin ay leedahay iyo axkaamteeda, qaabka loo akhriyayo, macnaha looga jeedo, intaba isagaa kuu tilmaamaya. Yustaxabu waxaa loo sunneeyaa likulli qaari'in, ruux kastoo qaari ah, fi salaati, salaada dhexdeeda waxaa loo sunneeyaa, yacnii fi salaati salaada kaana ahaaya ow fii kayriha ama salaad keyrkeed ahaaya, idaa faraqa markuu ka faaruqo min alfaatixati, faatixadii markuu ka faaruqo ee uu dhammeeyo, an yaquula inuu yidhaahdo aamiin aamiin. Waalaxaadiisu asaxiixatu, axaadiista saxiixada ah ee fii daalika arrinkaa ku soo aroortayna kasiiratun way fara badan tahay, mashhuuratun waana la yaqaan. Wuxuu ka qabanaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhahdo baa nebigu yidhi, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin uu yidhaahdo, faquuluu waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha, fa innahu man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, ruuxa qowlkiisu u waafaqo qowlka malaa'igta u waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembihi ayaa loo dhaafaya. Waxaa kaloo kula mid a xadiiska Tirmidi uu warinayo: samictu nabiya sal alla aleh wasalam qara'a wala addaaliin faqaala aamiin yamuddu biha sawtahu, sawtkiisa isagoo medayo marka kor u qaadaya. Waqad qadamnaa waxaan soo horumarinay fi lfasli qablahu, fasalkii kan ka horreeyey waxaan ku soo horumarinay, annahu yustaxabu in la sunneeyo an yafsila inuu kala bixiyo kala saaro bayna aakhiri alfaatixati, faatixada aakhirkeeda, iyo wa bayna aamiin inuu kala saaro. Muxuu ku kala saarayaa? Bisaktatin, aamus oo ladiifatin yar inuu ku kala saaro. Wa macnaahu, macnaha aamiin looga jeedana waxa weeye allaahuma stajib, ilaahayow baryadayda ajiib u ah. Waa ismu ficil amaroo bimacnaa waxa weeye istajib, ilaahayow ducadayda ajiib. Wa qiila, qiil kale wuxuu leeyahay kelmadda markuu fasirayay, kadalika, yacni sidaas falyakun ha ahaado, ile rabbi baa laga soo sheekeynaya, sidaas yacni laga soo tilmaamay iyo sifaadka iyo ammaanta rabbi lasoo ammaanay, kadalika sidaasoo kale falyakun ha ahaado. Wa qiila, qiil kale wuxuu kelmadda ku fasirayaa ifcal, samee, macnaha ilaahayow noo samee wixii aanu kaa dalbannay. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay macnaahu, macnihiisu waxa weeye, aamiin macnaheedu waxa weeye laa yaqdiru ma awoodo calaa haada arrinkaas axadun siwaaka, ruux adiga kaa soo hadhay, baryadayada inuu ajiibo ruux adiga kaa soo hadhay allow ma awoodo. Wa qiila, qiil kale wuxuu leeyahay macnaahu, intaasoo macnaha aamiin baa laga bixinayaa, macnaahu macnihiisu waxa weeye laa tukhayib ha hoojinin rajaa'anaa, rajahayaga iyo malahayaga, yacni markaa aanu kaa rajaynayno allow ha hoojinin. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay macnaahu macnihiisu waxa weeye allaahumma allahayow aaminnaa bikhayrin, yacni aaminnaa bikhayrin, ilaahu khayr noola soo qasad, yacni oo khayr nasiib. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay huwa daabicu llahi tacaala, ilaahay shaambadiisii iyo moorigiisii waaye, calaa cibaadihi addoomihiisa qalbigooda uu ku shaambadeeyey, yadfacu bihi wuxuu kaga difaacayaa canhum xaggooda alaafaati, canhum alaafaati aafooyinka ayuu xaggooda kaga difaacaya. Wa qiila, qiil wuxuu yidhi hiya iyadu darajatun, aamiintu waa darajatun darajo oo filjannati jannada gudaheeda ahaaday, oo yastaxiquhaa ay uu ku mutaysanayo qaa'iluhaa midkii yidhaahda, yani markaa darajada jannada gudaheeda uu ku mutaysanayo. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay huwa ismun magac weeyo min asmaa'i illaahi tacaala, magacyada ilaahay ka mida. Laakiin kan dambe wa ankara way diideen almuxaqiquuna nimanka muxaqiqiinta ah iyo waljamaahiiru haada kan dambe, yacni jamaahiirta iyo muxaqiqiintu way diideen. Waxaa lagu diiday horta magacyada ilaahay waa la leeyahay asmaa'u llaahi tawqiifiyatun Laa majaala lilcaqli ama laa majaala lilijtihaad. Asmaada Ilaahay waa tawqiifi oo layskaga sheegi maayo, wixii sharcigu uu magac Ilaahay ku sheegay unbaa loo sugaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. 99 magac baa Alle u sugnaaday iyo ka badan, ruuxii koobana jannaduu gelayaa. Marka sax maaha aamiin waa magac magacyada Ilahay ka mid, iyadu sax maaha. Wa qiila qiil wuxuu leeyahay huwa ismun magac weeye cibraaniyun mucarabun, waa magac cibraaniyo, yacnii fartii Yuhuudda haddii Ilaahay ku ron yahay luqadii Yuhuudda loo nisbeeyey oo mucarabun la carabiyeeyey wey ayay yidhahdeen. Waxaasoo dhan warkaasoo dhan waa iska waa war luga fidsi ah, waa war luga fidsiyo dul culimo qastay baa nahay un waay. Macnaha luqo ahaan kelmadda waafaqsan waa macnihii hore, waa ismu ficil amar, waa allaahuma astajib, Ilaahayow ducadayada iyo baryadayada ajiibi waay. Wa qaala Abubakrin Alwaraaq ninka la yidhaha wuxuu yidhi hiya quwatun liducaa'i, yacnii ducada shayga xoojinaya weeye, waa ducada xooggeeda iyo awooddeeda. Waistinsaali araxmati, naxariista shayga lagula soo dego weeye aamiin. Wa qiila waxaa lay hayra dalika, yani sidaa waxaan ahayn baa layidhi. Wa fii aamiina luqaatun baa ku sugan luqooyin. Qaala alculamaa'u culimmadu waxay yidhaahdeen afsaxuhaa waxaa ugu fasiixsan aamiin in la yidhahdo aamiin bilmaddi wa takhfiifi ilmiim, miimka haddii Ilaahay ku ron in la khafiifiyo oo yacni madkana haddii Ilaahay ku ron yahay ilaa sita xarakaat yani markaa la jiido, waa mad mukhafafulkelim ah. Yani madkaa marka mukhafafulkelimka xuruuf yani waxaa ka dambeeya xaraf saakina ka dambeeya ilaa sita xarakaat, aamiin aamiin aamiin, saasaa loo jiiday. Laakiin aamiin haddaad miimka ka buuxsato aad shado, ayada waa warkan soo socdoo dambe ee khada ah. Wathaaniyatu midda labaadna waxa weeye bilqasri, yani in yani madkii la gaabiyo aamiin la iska yidhaaho, aamiin aamiin. Kii hore muxuu waa madeyne. Wahaataani labadani luqataani laba luqo weeye oo mashhuurataani mashhuura. Wathaalisatu midda saddexaadna waxaa weeye aamiin aamiin, waxay u dhaxaysaa fatxadii iyo kasradii, imaala la yidhaahdaa, imaala ayaa la yidhaahdaa. Aamiin aamiin bilimaalati maca almad. Xakaaha Alwaaxidiyu ayaa sheegay can Xamsata iyo walkisaa'iyi buu ka sheegay. Waraabicatu midda afraadna waa tan taynu inagu Soomaali haddaan ku jabnay, waa tan laynagu haysto waay. Waraabicatu midda afraadna waxa weeye bitashdiidi ilmiimi, miimka in la shado maca almaddi, yani iyadoo madkii lagu darayo, aamiin aamiin. Xakaaha Alwaaxidiyu wuxuu ka sheegay can Alxasani walxuseyn ibn Alfadli qaala wuxuu yidhi wa taxqiiqu dalika, arrinkaa taxqiiqiisu waxa weeye maa ruwiya wixii laga wariyey can Jacfar Asaadiq ninka la ayaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi macnaahu waxa weeye qaasidiina xaalaanu nahay kuwo u qasdaya naxwaka xagga aga oo aamiin haddii la macnaha ajiib bay ahayd, maxay isu beddeshay? Walaa aamiina albeyt alxaraam bay la macno noqotay marka, oo ah qasad, soo maa qasad. Ayib, qaasidiina xaalaan u qasdayno naxwaka xaggaaga, wa anta adiguna akramu mid ka karaamo badan oo ka wanaagsan baa tahay min an tukhayiba inaad hoojiso qaasidan mid xaggaaga u qasdaya. Hada kalaamu alwaaxidiyi, waaxidi kalaamkiisii waay. Wa haadihi araabicatu midaan afraadna qariibatun jiddan, yani mid qariiba ah aad iyo aad. Waqad caddaha waxay ku tiriyeen akharu ahli luqati, culimmada luqada intooda badan waxay ku tiriyeen fii laxni alcawaami, cawaamka yani laaxinkooda ayay ku tiriyeen, erayada cawaamku ay yani dadweynuhu ay laaximiyeen ayay ku tiriyeen. Wa qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhahdeen oo min asxaabina, jamaaca asxaabta shaaficiyada ka mida, iyagu waaba kusii xeel dheeraadeenoo Waxay yidhahdeen man qaalahaa fi salaati, salaadda gudaheeda ruuxii ku yidhaahda, badalat salaatuhu, salaadiisi waa buraysa. Ya, salaadiisi waa buraysa. Lakiin hadalkaasi laysa calaa itlaaqihi. Shaaficiyada Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar uu ku yidhi, yani idaa ataa biha waaridu, hadduu la yimaado, yani qaasidiina ilayka wa anta akramu min an tukhayiba qaasidan, isagoo sidaa ula qasdaya hadduu la yimaado, lam tabdul salaatuhu, salaadiisii ma burayso, waa litadamunihi adducaa aw mujarad qaasidiina, yani hadday qasdi keliya ay ula qasdayaan badalat, salaadoodii waa buraysa. Wax salaadoodii lagu buriyo oo daliila markaa looma hayo. Qaala ahluluqa waxay yidhaahdeen xaquhaa, xaqeeda kelmadda aamiin xaqeedu waxaa weeye fi lcarabiyati, xagga carabiyada, alwaqfu in lagu istaago wey, yacni marka lagu istaagayana in la reebo weeye. Liannaha maxaa yeelay bimansilati alaswaati, sawdadka booskoodii bay joogtaa. Haddaba fa idaa wasalahaa hadduu la xidhiidhiyo, yani xaraf kale uu la xidhiidhiyo, fataxa nuuna, nuuntii wuu fatxinayaa. Markii hore haddii waqfiga lagu istaagaya maxaa la samaynaya? Waa la reebaya, soo ma? Haddii yani markaa wax kale uu ku xidhiidhinayana muxuu samaynaya? Fataxa nuuna, nuuntii buu fatxinayaa. Waa liiltiqaa'i saakinayni, laba xaraf oo reeban kulankooda ay kulmeen, kamaa futixat, sidii loo fatxiyoo kale, fii ayna, ayn bay ahayd, markaas maxaa la yidhi? Ayna. Wa kayfa, wa kayf bay ahayd, markaasaa la yidhi maxay? Wa kayfa. Walam tuksar, lama kasrin. Maxaa loo kasrin waaye? Waa lisiqali lkasrati, kasrada culayskeeda, bacda alyaai, ya-da gadaasheeda. Oo qaacida yani luqada, qawaacid luqa ka midaba waxay ahayd iltiqaa'u saakinaynka, yacni laba xaraf oo reebani markay iska hor yimaadaan waxaa lagaga takhallusi jiray in la kasriyo. Kasradii marka waxaa diiday siqal iyo culays baa diidayoo, yacni ya-da ka dambaysa, yacni culayskeeda ayaa diiday ya-da ka dambayso. Marka la leeyahay kayfa, kayfa iyo ayna, yacni culayskaasaa marka diiday. Fa hada kaasina mukhtasarun, mid la soo gaabiyey weeye, maa shay weeye yatacallaqu ku tacalluqa bilafdi aamiin, lafdiga aamiin. Waqad basadtu alqowla, hadalkana waan fidiyey, fiiha bishawaahidi, ay maca shawaahidi, shawaahid iyo daliil iyadoo lala qabo, iyo wa ziyaadati alaqwaali, aqwaal aan siyaadiyey, fii kitaabi Tahdiibi alasmaa'i walluqaat, kitaabka loo yaqaan Tahdiibi alasmaa walluqaat ayaan ku faahfaahiyey buu yidhi. Waa kitaab fiqiga shaaficiyada erayada qariibka uu ku sharaxo, taraajumta iyo ragga yani markaa ku soo aroorayna xoogaa taraajuma ugu sameeyo. Qaala alculamaau, culimmadu waxay yidhahdeen wayustaxabu, waxaa loo suneeyey, alta'miinu, aamiinsigii, fii salaati, salaada gudaheeda, lilimaami, imaamkii, iyo walma'muumi, midkii imaamka salaada ku xidhay, iyo walmunfaridi, midkii goonnida u tukanayey. Wayajharu alimaamu, imaamkii waa la jahraya, iyo walmunfaridu, midkii goonnida markaa u tukanayay, bilafdi aamiin buu la jahrayaa fii salaati aljahriyati, salaaddii jahriga ahayd. Wakhtalafuu, waxay culimmadu isku khilaafeen, fii jahri alma'muumi, ma'muumka la jaharka uu la jahrayo, yani markaa salaaddii, yani aamiinsigiisii markaa uu la jahrayo. Oo axnaafta oo kale waxay leeyihiin haddii Ilaahay ku ronya lala jahri maayo leeyihiin, lala jahri maayo ayay leeyihiin. Walidaalika waddamada lagaga dhaqmo waxaaba laga yaabaa keligaa inaad ka dhex qayliso, aamiin aad tiraa, shib lagu aamuso. Marka inaad ogaatayna waddamada lagaga dhaqmo haddaad tagto in xaalku uu sidaa yahay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii jahri alma'muumi, ma'muumkii ma la jahraya? Fasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye, annahu yajharu, inuu la jahrayo. Inuu ma'muumkii aamiin odhanayo sidaynu nidhaahno waxaa yidhi wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq wa kayrihi min ala'ima, a'immada badankoodaa sidaa yidhi. Wasaxiixu, sida saxiixa waxa weeye, annahu yajharu, wuu la jahraya. Wathaani, qowlka labaadna, laa yajharu, la jahri maayo ma'muumkii. Wathaalisu, midka saddexaadna, yajharu, wuu la jahrayaa, in kaana, hadduu yahay, jamcan kaiiran, jamac fara badan hadduu yahay. Wa ilaa, haddii kale, falaa, ay falaa yajharu, la jahri maayo. Wayakuunu, wuxuu noqonayaa, ta'miinu lma'muumi, ma'muumka aamiinsigiisu, maca ta'miini alimaami, imaamka aamiinsigiisa la jirkeedu noqonaya. Marka imaamku aamiin uu yidhaahdo ayay noqonaysaa, laa qablahu, isaga hortii noqon mayso inaad aamiin uu ma'muumka yidhaahdo.
Walaa bacdahu, isaga gadaashiina noqon mayso. Liqowli nabiyi sala allah aleh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi fi lxadiisi saxiixi uu ku yidhi: idaa qaala alimaamu, imaamkii markuu yidhaahdo, waladaaliin uu yidhaahdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin. Faman waafaqa, ruuxay waafaqdo, ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hore maray, min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafa. Wa amaa qowluhu sala allah aleh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi fi lxadiisi saxiixi, xadiiskii saxiixa uu ku yidhi: idaa aamana alimaamu, imaamkii hadduu aamiinsado, fa aaminuu, aamiinsada. Fa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, idaa araada ta'miina, aamiinsiga hadduu doono waay. Ma la jahrayaa ninkii ma'muumka ahaa qiraa'adii, yacni aamiin markuu odhanayay ma la jahrayaa mise la jahri maayo ruuxii imaamka salaadda ku tukanayay? Laba qowl baa ku jiro, waa la jahrayaa iyo la jahri maayo. Wuxuu musanifku saxiix yeelay inuu la jahrayo, waana madhabka imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq iyo keyrkood. Ayib, waxaa loo waana madhabka raajixa ah, sidaa imaamku uu ku tegay baa raajixo. Waxaa loo deliishanayaa in lala jahrayo licumuumi qowlihi sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaana ka sugan xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja, xadiis xasana: kaana idaa qara'a hayri almaqduubi calayhim qaala aamiin buu odhan jiray nebigu, wa rafaca biha sawtahu, sawtkiisana kor buu u qaadayey. Ayib, Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu leeyahy: kuntu asmacu ala'imma, a'immadaan maqlayey. Wadakara, wuxuu sheegay Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo waman bacdahu, iyo ciddii ka dambaysay, yaquuluuna, iyagoo leh aamiin, yacni xataa ina lilmasjidi luja, ilaa haddii masjidka ay ahaato dhawaaq, yani markaa aan ka maqlo. Bukhaari baa tacliiq ku warinaya jaasima, wasalahu ashaaficiyu fii musnadihi waalbayhaqiyu wacabdurasaaq biisnaadin saxiix. Marka waa la jahraya, waa la jahray, in lala jahro ayaa markaa raajixa. Ma'muumkii marka aamiin u yahay, laakiin waa in la isku beegaayo aamiinsiga imaamka iyo aamiinsiga ma'muumku, yani waa in la isku beegaa, sababtoo hadday iswaafaqaan ta'miinkaaga iyo ta'miinsiga malaa'igtu, yani qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qaala asxaabuna, waxay yidhahdeen: walaysa fi salaati, salaada yani gudaheeda ma ahan, mawdicun, meel oo yustaxabu loo suneeyey, an yaqtarina, inuu la xidhiidhsamo, qowlu lma'muumi, ma'muumka qowlkiisu, biqowlilimaami, imaamka yani qowlkiisa inuu la xidhiidhsamo, ilaa fii qowlihi aamiin mooyaane. Wa ama fi alaqwaali albaaqiyati, aqwaasha kale soo hadhay, fayata'akharu, wuu ka dib dhacayaa, yani wuu ka dib marayaa, qowlu lma'muumi, qowlka ma'muumku imaamkii wuu ka dambaynayaa aqwaasha kale. Oo afar meelood haddii Ilaahay kuu ron yahay uunbaa imaamka, yani markaa ma'muumka, haddii Ilaahay kuu ron yahay, dhawaaq iyo hadal loo ogol yahay. Intabih, midda koowaad waxa weeye waa ta'miinsiga, inuu aamiin yidhaahdo oo dhawaaqo waa loo ogolyahay ma'muumka. Midda labaadna waxa weeye idaa saha alimaamu, imaamkii hadduu sahwiyo, ma'muumkii inuu dhawaaqo subxaana Allaahi uu yidhaahdo, iyadana waa loo ogolyahay. Midda saddexaad waxa weye waa fatxu limaam, imaamkiibaa qiraa'adii ku joogsatay, ma'muumkii inuu qiraa'adii u furo, iyadana inuu dhawaaqo waa loo ogolyahay. Ayib, midda afraadna waxa weeye ruuxii muballiqa ahaa, safafkiibaa tiro batay, yacni ruuxii muballiqa ahaa marka inuu safafka dambe cod uu sii gaadhsiiyo u dhawaaqo, ayadana markaasoo kale waa loo ogol yahay ayay yidhaahdeen. Nacam. Faslun fii sujuudi tilaawa. Fasalkanna wuxuu kaga hadlayaa sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa, sujuuddii qur-aanka gudihiisa markaa ku sugnayd ee qur-aanka lagu akhriyayey ee markaa la sujuudayey. Waxaa mabaaxis dhowra lagaga hadlaayo sujuudda fadligeeda, xukunka sujuudda iyo shuruudda sujuuddu ay leedahay. Fadliga sujuudda waxaa ku sugan xadiiska Muslim, Ibnu Maaja iyo Axmed ay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi radia allahu canhu: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa qara'a ibnu aadama asajdata fasajada ictasala shaytaan. Haddii ibnu aadamkii aayad sujuuda uu akhriyo oo suurad sujuudla kadibna uu sujuudo, shaydaankaa dheeraada. Yacnii shaydaanku markuu dheeraado yabkii isagoo ooyaya, yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa weylahu umira bisujuudi Yani fasajada falahu aljanna. Ibnu Aadamow hooge, sujuud baa la faray, amarkii Ilaahayna wuu fartoomay oo wuu qaatay, jannuu leeyahay. Wa umira biya sujuud, anigana sujuud baa lay faray, fa casaytu, markaasaan Rabbi caasiyey, yacnii faliya naaru, naar ayaan leeyahay. Waa fadliga sujuudda uu leedahay. Waxaa iyadana fadliga sujuudda uu leeyahay kutusinaya xadiiska Abu Hurayra fi shafaaca, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay Ilaahay markuu doono, idaa araada allaahu raxmatan, Ilaahay naxariis markuu la doono, man araada min ahli nnaari, cidduu naxariis la doonay ahlu naarka ah, ayuu amara almalaa'ikata, malaa'igta wuxuu farayaa an yakhrujuu man kaana yacbudu allaha fayakhrujuuna. Orda oo naarta soo fiiriya oo dadkii Ilaahay caabudayey caabudi jiray laakiin cusaada ahaa ee dembiyada iyo gafafku ay ka dhaceen, tawxiidkooda iyo caqiidadooduna ay badbaadiyeen, tawxiidka ku dhintay, orda naarta ka soo bixiya odhanaya, malaa'igtu Ilahay ku odhanaya. Wayacrifuuna, waxay ku garanayaan biaathaari sujuudi, raadkii sujuudday ku garanayaan. Wa xarama allaahu cala annaari an ta'kula athara sujuud, Ilaahay wuxuu naarta ka xarimay raadka sujuudda inay cunto. Fa kullu ibnu aadam taakuluhu annaar ilaa athara sujuud, ibnu aadamka dhammaantii yani waxaa cunaysa naar baa cunaysa ilaa raadkii iyo meelihii sujuudda mooyaane. Wa huwa sujuudii mimaa shayga weeye yata'akadu, yacni markaa la adkeeyey, alictinaa'u bihi, in markaa lagu dadaalo. Faqad ajmaca alculamaa'u, culimmadu waxay ku kulmeen cala alamri bisujuudi, cala alamri in la isfaray bisujuudi tilaawati, sujuudi tilaawada, sujuudu tilaawa qur-aanka, yacni markaa aayadihii ku soo arooree lagu sujuudayay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii annahu amru istixbaabin, amar sunna inuu yahay, am iijaabin, mise waa amar waajiba. Waa la gartay, way isku waafaqsan yihiin inay yani amar istixbaaboo la adkeeye yahay, laakiin ma sunna mise waa waajib? Faqaala aljamaahiiru, waxay yidhahdeen laysa biwaajibin, waajib maaha, bal huwa mustaxabun, shay mustaxab oo sunnaa wey. Wa hada qowlu Cumar bni Alkhadaab wa bni Cabbaasin wa Salmaan Alfarisiy wa Cimraana bni Alxusayni wa Malikin waalawsaaciyi washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa wa Abi Thawr wa Daa'uud wagayrihim radia allahu canhum. Intaasoo dhani maxay ku tageen? Sujuudu tilaawa inay tahay maxay? Mustaxab oo sunno ay tahay oo aanay waajib ahayn. Sunna iyo waajibka maxay ku kala duwan yihiin? Ya maa yusaabu calaa faacilihi wa yucaaqabu calaa taarikihi. Sunnahana yusaabu calaa faacilihi walaa yucaaqabu calaa taarikihi. Usul fiqiga waan kusoo dhignay. Ayib, waxaa ii weheliyey qoladaa hore ninka la yidhaha Ibnu Xazmin Almuxalla, marka siduu yani markaa ku tilmaamay mujalladka shanaad 105. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu yihi radia allaahu canhu huwa waajibun, waa waajib. Yacni waajibkan Abu Xaniifa uu tilmaamay, waxtaja wuxuu u xujaystay biqowli illaahi tacaala famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Gaaladii baa laga warramayo xaalkoodu muxuu yahay oo aanay qur-aanka u rumaynaynin, haddii qur-aanka dushooda lagu dul akhriyana aanay u sujuudayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka mar haddii yani kuwa gaalada saa loogu eedeeyey waa waajib buu yidhi. Waajibnimadaas Abu Xaniifa waxaa ku raacay Sufyaan Athawri riwaayatan can Imaami Axmed, waxaana doortay ikhtiyaarka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya fataawaha siduu ku tilmaamay mujalladka 23aad 139 ilaa 100 yani 55. Sida raajixa waxa weeye inaanay waajib ahayn ee ay sunno tahay. Waxtaja aljumhuuru, jumhuurtuna waxay u xujaysteen bima saxa can Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu. Cumar ibn Khadaab waxaa ka ansaxay annahu qara'a inuu akhriyay yowma aljumcati, maalin jimcaha buu akhriyay, cala almimbari, mimbarka dushiisa ayuu wuxuu ka akhriyey suurata annaxli, xataa idaa jaaa sajdata sujuudi, markuu soo gaadhay ayuu nasala degay, fasajada waa sujuuday, wa sajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabila, jumcihii soo qaabilayay markii la gaadhay ayuu qara'a biha, suuraddii buu ku akhriyey. Xataa idaa jaaa sajdata sujuudi markuu yimi ayuu qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu, dad yahow, inamaa namuru bisujuudi, sujuudda waan maraynaa uun, faman sajada, ruuxii sujuuda, faqad asaaba, waa asiibay sunnihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waman lam yasjud, ruuxaan sujuudinna, falaa isma calayhi, dembi dushiisa ma ahaanin. Walam yasjud, maanu sujuudin Cumaru radia allaahu canhu, Cumar maanu sujuudin. Rawaahu lbukhaariyu. Marka hadday waajib tahay, maxay Cumar kama tageen sujuudde, laasim bay ku noqon lahayd. Wa hada alficlu, ficilkan isaga iyo walqowlu, hadalkan oo min Cumara radia allaahu canhu, Cumar ka ahaaday, fii hada almajmaci, majmaca iyo kulankaa saxaabadu ay goobjoogga ahaayeen, daliilun, daliil weeye, daahirun, muuqdo oo masalada markaa ku cad inaan markaa sujuudu tilaawa marka inaanay waajib ahayn. Wa ama aljawaabu, jawaabta lagaga jawaabayo, can alaayati, aayaddii, allatii taasoo ixtaja biha Abu Xaniifata radia allahu canhu, Abu Xaniifa u daliishaday, fa daahirun, mid muuqata weeye. Lianna almuraada, ujeeddada loo jeedaa waxa weeye, damuhum, in lagu ceebeeyey, calaa tarki sujuudi, sujuudda ka tegitaankeeda ay ka tageen, takdiiban, beenin Ilaahay subxaana wa tacaala ay beeniyeen, kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay yidhi bacdahu, aayadda gadaasheed, bal iladiina kafaruu yukadibuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii iska daa kuwii gaaloobay baa alla yidhi way beeniyeen qur-aankan, way beeniyeen baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan, can Sayd bni Haabitin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Sayd ibnu Haabit, annahu qara'a, inuu akhriyey, cala nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga dushiisu ku akhriyey, wanajmi, suuratu najmi buu ku akhriyey, falam yasjud, maanu sujuudin nebigu sala allah aleh wasalam. Wa habata, waxaa sugnaaday, fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugnaaday, annahu sala allahu aleyh wasalam sajada, wuu sujuuday nebigu, yacnii wuxuu sujuuday fii wanajmi, suuratu najmi buu ku sujuuday. Fadalla, wuxuu ku tusinayaa, calaa annahu laysa biwaajibin, inaanay waajib ahayn sujuuddaasi. Nebigu marna waa sujuuday, marna ma sujuudin. Inaanay marka waajib ahayn, shay sunno ah ayay markaa ku tusinaysaa. Fasalkan dambe aan dib isaga dhigno. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab, wacala wabillahi towfiiq.